Daawadayaal, nimankan bal wejiyadooda si fiican ila fiiriya. Nimanku waad garanaysaan. Ninka arkaysaan waxaa weeye Asiyaas Afawarki. Ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Fataax Asiisi. Nimankan iyaga ah waxay ku wada sugan yihiin caasimadda dalka Eritrea, Asmara. Halkaas qorshaa ka socda. Ninka kale arkaysaan waxaa weeye waa Abiy Axmed. Waa barooranaya, waa oynaya, meel uu ka maro Axmaaro yuu leeyahay. Caasimadda lagu soo galay. Haddana waxaa socdo iskaashi saddex geesood ah oo dhex marayo madaxweynayaashan haddaan idin tirinaya. Waxay ku kulansan yihiin Asmara. Waxaa la dejiyey khariidadii iyo qaabkii uu noqon lahaa loo weerari lahaa Etoobiya. Waxaa loo socday Etoobiya dhan ma aha, waa Abiy iyo xukunkiisa waxa loo jeedo in meesha laga bixiyo, dagaalka iyo qaabka loo gelin lahaa, meelihii loo mari lahaa, waxaas oo dhan, iyo amniga Badda Cas baa layidhi sidii loo sugi lahaa. Waa Etoobiya Badda Cas ma xukunto, shaqana kuma laha, maadaama ay faragelin dhankaas ay soo wado sidii looga hortagi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaaray dowr muhim ah markuu arkay Masar oo lagu haysto webiga Niil, markuu arkay Eritrea iyo Etoobiya isku dhacsan. Janis baa halkaas isaga oga soo baxay, maadaama Etoobiya ay usoo hanqaltaagaysay inay Soomaaliya ay qabsato ama baddeeda ay qaadato, dhulkii ay la wareegto, sidii uu horeyba ugu hadaaqay muxuu ahaa Burhano Jula. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaa iyada ah dhibco waaweyn buu ka ciyaaray. Waxaa kaloo meesha maanta joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninkii lagu magacaabay Axmed Macalin Fiqi, sunta ka ilmeysisa Etoobiya. Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay sidii Etoobiya uu halka dhuunta u qaban lahaa. Jabuuti buu kasoo xirayaa, Eritrea mataqan hadda mataqan ayuu joogaa, caalamkii mataqan ku dacweeyey, Qaramada Midoobay, Maraykan, Turki, Qatar, Imaaraadka u dambeeyey, wixii oo dhanba iriduhu ka soo laabay. Jiq hal nin baa la yara tartamayey, ninkii Taya Tagtay Salaase. Ninkiina Abiy baa ka cabsaday oo waa kii madaxweyne mataqaanaa maqaarsaar ah u dhiibay. Marka xaalka ma sahlana. Soomaaliya iyo Etoobiya horta way isgacan saari doonaan. Soomaaliya maanta gaashaanbuur xooggan bay mataqaanaa ay haysataa. Dadku waxay moodayeen dagaalka inuu ka bilaaban doono gudaha Soomaaliya oo keliya maaha. Shalay madaxweynaha Soomaaliya waxaa aada loola yaabay ciidan tiro badan buu markiiba usoo xiray layli sargaalnimo, kuwo kalena mataqaanaa sidoo kale waxay dhamaysteen tababar. Markii loo soo xiray, isla markiiba madaxweynuhu waa baxay, Eritrea ka tegay. Waxaa soo baxay kumanaan ciidanka ah oo ku sugan Eritrea oo waayihii u dambeeyey la geeyey in halkaas madaxweynaha uu kula kulmay. Ciidankaas dadka qaar waxay waa la soo celinaya, kuwa qaar waxay may lama soo celinaye, halkaa laftooda howlgalka ka gelayaan oo waxay garab u noqonayaan ciidanka Eritrea ee buurahaas kula diriri doono mataqaanaa Etoobiya iyo qayb ka noqon doonaa. Marka Soomaaliya dhawaan xuduudaheeda way xiranaysaa. Ciidanka Etoobiya gudaha Soomaaliya ka joogana iyagaa yaaban maanta, qabiil qabiil u kala safan yihiin. Nimanka Axmaarada ee gudaha Soomaaliya ku sugnaa dhammaanba waxaa la yidhi waa inay hubka adhigtaan, waa laga shakiyey. Kuwii gudaha saas waa laga shakiyey. Waa kii maalin dhaweyd ee iyagu kumanaan gaaraya hal mar ay isdhiibeen. Saa daraadeed marka Abiy wuxuu rabaa saraakiisha Axmaarada in dhammaantooda mataqaa inuu laayo doonaya, inuu laayo oo kurka ka jaro yuu rabaa. Waayo wuxuu arkay inay caqabad ay ku yihiin Axmaaro, kooda ugu weynaa iyo kooda ugu yarba waa isku wada mid, kooda muslimka iyo kooda kiristanka hal mabda ay haystaan oo ah sarreynta Axmaarada, taasay aaminsan yihiin. Waxaad ogeedeen wasiirkoodii arrimaha dibadda ahaana wasaare ku-xigeenkii Abiy Axmed, ninkii ahaan jiray waad garanaysaan, oo muddada dheer ba joogay, muxuu sameeyey? Waa dhaweyd ciidan Axmaar uu hubeeyey. Ninkii hadda mataqana jabhaddan hadda Faano dhaqaaqisa hubeeyey buu mataqana yuu ahaa, waa lagu qabsaday. Markaasa wuxuu yidhi amnigooda ayay sugayaan oo xuduudaha dadka kusoo weeraraya sida mataqaanaa Dabowga iyo Oromada iyo ummadaha kale, Tigreega waxaa soo weeraraya iyo qawiintiga oo iyagaa ka dhex dagaala Axmaarada gudaheeda, waxaasay ka hortagayaan buu yidhi. Ninka asaga ah waa nin muslim, ogaada, ninka asaga ah waa nin muslim ah. Wuxuu diidanaa Tigreegan Oromada uu la shaqeynaya isagoo madaxweyne ku-xigeen ah wuu diidanaa oo uu ciidanka hubeynaya. Marka Axmaaro Kooda yar iyo kooda weyn waxay aaminsan yihiin sarreynta Axmaarada. Sheekh baa maalin ka sheekeynaya, wuxuu yidhi hadda ka hor Pretoria waxaa isku imaanay wuri nin Ethiopian ah oo salaada ku fiican oo Qur'aan akhris badan. Waa sheekaysanay buu dhahay. Waxaan ku dhahay buu dhahay, adiga ma Oromaa tahay? Maya, Oromihi buu dhahay. Yaa tahay? Axmaaran ah. Haddii Axmaaro muslim meeleeda, haa, muslim way leeyihiin, laakiin waa laga tiri badan yahay oo waana dhibaateeyey, saa daraaddeed marka way yar yihiin wey. Okay, marka wuxuu yidhi meesha ayada waxay u baahan tahay in la xoreeyo oo si islaamku u xoogeysto. Ninkii wuu xanaaqay buu dhahay, seed u dhihi kartaa waa in la xoreeyo? Waayo ma dalkanaa burburinaysaa? War hadda adiga muslim baa tahay, muslimkana sidiisa mataqaanaa waxaa wey inuu asaga sarreeyo wey, cid ka sarreysa malaha. Ma Axmaaro wax ka sarreyn karaa jiro dha? Marka Axmaaro wax ka sarreyn kara miyaa jiraba? Ninkii wuxuu yidhi intaasoo maalin buu aamusnaa, uusan ila hadlin, isku meel baanu joognay. Marka waan la yaabu dhahay, waxaan dhahay waxa laidiin dulleysanaya islaamkiinaba noocan baa tihiinba. Marka Axmaaro kooda kiristanka iyo kooda muslimkaba waxay ka siman yihiin waxa la yidhaha sarreynta Axmaarada. Waa in kaniisadaha ay amarka ay bixiyaan, amarka kaniisadaha ay bixiyaan bay kulli ku shaqaynayaan. Marka saasay aaminsan yihiin, ma fahmaysaa? Marka aan usoo noqona marka hadda shirkeenni oo saddex geesoodka ahaa. Shirkan isaga shir muhiim ah weeye, waa shir dhabarjebin xooggan ku noqonaya mataqaana Etoobiya, dhabarjebin xooggan yuu ku noqonaya. Waayo Etoobiya maanta waxay la daala dhacaysaa dagaalada gudaheeda ka soconaya. Dagaaladaas marka waxaa xoogga saaray oo inta badan caawinaya oo ka qayb qaadanaya Masar iyo Eritrea yaa qayb ka qaadanaya. Jabhadda Fano ee xoogga la soo baxday ee arkaysaan, waxa gadaal ka taagan ee ku kasiilaya ee wax kasta mataqan u sameynaya waa nimankan mataqaanay Sudan iyo nimankan mataqaanay Masaarida yaa xoogga siinaya, iyagoo usoo dhexmaraya mataqana Eritrea iyo meelo kaleba. Marka halkaa guul weyn baa kasoo socoto. Korneelkii kelitaliska ahaa, Oromada ahaa, liidanaa ee marka hore mataqaanaa xukunka ku qabtay baadilka, maanta waxaa weeye xilligiisi waa dhammaaday, korneelkina waa tegey. Korneelka marka uu tagana, korneelka kale ee Somaliland isagana asaga ku samaystayna isagana wuu tegayaayo, waa israacaya. Halkaa guul weyn baa soo socoto. Daawadayaal, barnaamijyo badan yaa soo socda. Saad moodaysaan xaalku maaha. Soomaaliya hadday Etoobiya moodayeen meel tol la-aan ah, meel wix la-aan ah, maanta guul weyn bay joogtaa. Gaashaabuur bay samaysatay. Dad badan oo Etoobiya col la ahaa iyo maanta saaxiib ay la tahay, garab la tahay oo wax walbana ka caawinaya. Soomaaliya hadday haysato 50,000 oo ciidan keliya, maanta ka badan bay leeyihiinba, 50,000 oo ciidan keliya hadday leedahay, halka malyan ee Etoobiya iyagaa u buucdhigaya. Tusaale, xilli ONLF ay dagaalaysay, 300,000 xerada ay ku jirto, xaqiiq waxaa loo soo diri jiray 50 wiil basa loo soo diri jiray. Weligeed ONLF dagaal ay qaada, dagaalka ugu badnaa waxaa loo diray 100 wiil baa loo diray bas, ka badan looma dirin weli. Etoobiya 5,000 6,000 baa matan ay ku sugnaan jirtay xeryahooda. Saas ay tahay dekab dekab bay ka dhigi jireen, marka baabi'in jireen. Marka Soomaali waa la yaqaanaa, nin kasta mataan wuu garanaya. Maraykan iyo adduunka ka yaabayba, Maraykan baa u qirayba oo yiri nimankan waxaa weye sidan haddaan loo kala daaddaadinin, waxaa weye dunida la wareegayaan, awoodooda, dhaqaalahooda, waxay la soo baxayaan ummad caadiya mataqaanaa maaha. Nin kasta mataqaanaa waa ogyahay. Marka wayna ilaysteen oo sixir iyo balaaysi lagu wadeen iyo halkaa mataqaanaa yayna geeyeen. Xogaha ay soo taray insha Allah waan soo gudbin doonaa, la wadaaga.